Xuska maalinta haweenka adduunka 8da Maarij ayaa magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo maalintaasi. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Dr. Edna Aadan Ismaaciil, haween iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, waxaana uu dhambaal hambalyaa u diray haweenka Somaliland.
Munaasabadan aan ku xusayno maalinta ee caalamiga ah ee haweenka, sidii hore loo sheegay, laba ujeedaynu ka leenahay: inaynu isdul istaagno caqabadaha jira ee u baahan in si wada jira meesha looga saaro, iyo inaynu ka waranno progresska iyo guulaha la gaadhay ee ay ka gaadheen saaxiibada iyo cid kasta oo kaalin ka geysanaysa sidii loo horumari lahaa xaaladaha ay ku sugan yihiin haweenkeenna, sidii kor looga qaadi lahaa meesha ay ku sugan yihiin. Muddooyinkii u dambeeyey dadaallo runtii fara badan baa la sameeyey oo ay xukuumadda hogaaminayso. Dadaalada waxaa qayb weyn ka ahaa saaxiibada Somaliland kala shaqeeya arrimaha ee horumarka. Waxaa ka mid ahaa dadaalada sameynaya haweenkeena kala duwan iyo cid kasta oo kaalin ka qaadanaysa in haweenka la kobciyo xaaladahooda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay haweenkii munaasabadani kasoo qayb galay iyo mas-uuliyiintii kale ee iyaguna goobjoogga ahaa, dhammaantood iyagoo hambalyo u diray haweenka Somaliland maadaama ay tahay maanta maalinta haweenka adduunka. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa:
Maanta waa maalin weyn. Waxaa la xusayaa adduunka Ilaahay abuuray dadka ugu fara badan waa haweenka. Innagaa ugu badan, haweenkaa ugu badan, iyagaana tarmiya bulshada. Waxaa rag dhaadheere waaweyne, muruqyada waaweyn leh, xaawaliga baa dhashay. Xaawala yar oo laga yaabo inay 10, dhowr iyo toban dhashay, oo daciifa oo dhiig yar oo karti yar ayaa haddana ninkaa weyne muruqyada waaweyn aynoo dhashay. Waxay markaa tusaysaa qiimaha haweenku leeyahay. Waxayna xusuusinaysaa muhiimadda caafimaadka haweenku u leeyahay bulshada.
Guulo badan bay haweenku gaadheen intay Jamhuuriyadda Somaliland jirtay. Guulahana waxaynu jecelahay in aynu kor u qaadno oo aynu hadal hayno. Caqabado badan baa haweenka haysa oo ay ugu dambeysay doorashadii Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday ee isku sidkanida golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Taa lafteedana dumarka waxaan mar walba ku dhiirigelinayaa inaynu noqono kuwii kufay, laakiin halkay ku kufeen aan fadhiyin ee noqdo kuwii ka kacay.
Waa lafdhabarka nolosha ummad kasta oo caalamka jirta. Iyagaa koriya inan iyo inanba. Haweenkeennuna way ka sii gadisan yihiin. Waad ogtihiin waddanka wixii ka dhacay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Haddii haweenku auna jirin, dadka Somaliland halkan aan maanta joogno ma joogin.
Maalintaa Ilaahay insha Allah maalinteeda bashashay barwaaqahayna ku gaadhsiiyo. Dhammaan haddaynu haweenka nahay, in badan baynu maalinta xusnaa, laakiin xusideenna waynu innagan kor qaadin, farxaddeena aqalka ma dhaafino. Laakiin waxaa fiican inaynu waxyaabo badan haweenka tacadiga lagu samaynayo iyo haweenka dulman ee meelaha ku dulman eenu ka haweenahaan isjiidano.
Maantii waa maalin qaran oo ay haweenku leeyihiin, sida loo asteeyey 8 March. Haweenweynaha adduunka oo dhan baan hambalyo u dirayaa anigoo ku hadlaya afkii xukuumadda, iyadoo madaxweynuhu dumarka iyo adduunkaba, haweenka adduunka uu hambalyo u diray. Anna anigoo afkii xukuumadda ku hadlaya, bacdimaa baan ahay mas-uul ka tirsan xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan haweenweynaha adduunka, gaar ahaanna waxaan hambalyo gaar u dirayaa hablaha amba haweenkaan idhaahdo reer Somaliland.
Aniga maanta different weyn bay ii tahay xafladani, waayo 96-kii ayaan bilaabay xafladdan oo kale inaan ku qabto madaxtooyada Somaliland. Wax imkaaniyaada oo aanu haynin haba yaraatee may jirin, xataa madbacdoo noo sawiraa may jirin boodharkan.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalintii haweenka. Haweenku ma aha maalin keliya ma laha, waxay leeyihiin saacad walba, waxay leeyihiin sanad walba, waxay leeyihiin bil walba.
Waxaan maanta anigu halkan dabaaldegayga si gaara ula dabaaldegaya ama aan maxay haytooy hoosta uga xaqiiqaya dadaalka iyo kartida ay muujiyeen dumarkeena fadhiya suuqa.
Maalin kasta horta waa maalinta haweenka, laakiin haweenku ma helaan inta badan maalin maantoo kale ah.
Oo naloo soo fadhiisto oo mataqaanaaye aanu at least tabin karno wixii aanu tabanayno ama wixii aanu doonayno.
Fursaddan inuu uga faa'iidaysto aan hambalyeeyo haweenweynaha Somaliland, kuwa dunida muslimka ah iyo kuwa caalamkaba, maalinta tan caalamiga ah ee loo qoondeeyey in la xuso haweenka guud ahaanba dunida.
Hambalyaynaya wasaaradda soo qaban qaabisay hawshan maanta aadka u quruxda badan aynu halkan ugu dabaaldegayno, shaqaalaheeda iyo madaxdeeda kala duwan.
Waxa weeyaan maalin loogu tagalay haweenka caalamka oo dhan. Caalamkana guud ahaantii waxaa la yidhaahdaa cidda ixtiraamta xuquuqda dadka, cidda ixtiraamta xuquuqda dadka ayaa horumar samaysa. Waxaana ka mid ah xuquuqdaa dadka la ixtiraamaya xuquuqda haweenka.
Haweenku waxa weeye waa lafdhabarta nolosha bini aadamka, la'aantoodna waxaan noqonaynaa ma jirto.
Waxa kaliya ee aan u kacay, waxaan ku hadlayaa magaca hablaha, siday Khadri sheegtay, odhan maayo musharaxiinta ahe, xildhibaanada ah ayaan ku hadlayaa. Waxaan doonayaa, ma raba inaanu isdhiibno oo nidhaahno musharaxiintii ama hablihii dhacay, siday Khadri, guddoomiye Khadri sheegtay, runtii saasaanu annagu horta xildhibaana ku nahay.
Taasina waxa keentay qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta adagtayda ka mudan tihiin haddaad tihiin haweenka reer Somaliland.
Runtii waan hambalyeynayaa dhammaan haweenweynaha Jamhuuriyadda reer Somaliland oo kuwa caalamkaba. Waxaan ku hambalyeynayaa runtii maalintoodii.
Maalinta haweenka adduunka. Waxaan marka hore ku bilaabayaa inaan hambalyeeyo haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ah lafdhabarta qarankan Somaliland.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa.